Waxaa goordhow halkan lagu soo gabagabeeyey munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taa oo ay ku qalin bedelanayay arday dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda Nile University ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka jaamacadda, arday, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulka jaamacadda iyo qaar ka mid ah macallimiinta oo hambalyada la wadaagay ardayda.
Guusha ay jaamacaddu gaartay oo ah inay soo saartay jiil waxbartay oo ka qalinjibiyey kulliyado kala duwan, ay ka mid tahay kulliyadda culumta kombyuutarka, kulliyadda caafimaadka, kulliyadda dhaqaalaha. Ardaydaas oo aan insha Allah haddii Ilaha yirahdaan ku guddoonsiin doono shahaadooyinkii caddaynayey inay aqoontaa ka gungaareen. Waa ku mahadsan tihiin, aad baan idiin soo dhoweyneynaa, waanu ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda.
Waxbarashada tacliinta sare gaar ahaan, taas annagoo ka duulayno, haddana waxaan aaminsannahay jaamacadda Nile ahaan in ay noqoto meel hooy u ah ardada danta yar, dadka qoysaska saboolka ka soo jeedo, inay u noqoto meel lagu gacan qabto ay wax ku bartaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aaminsannahay fikir ahaan Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad soo kabasho, dadkeeduna uu yahay dad sabool ah oo liito. Marka waxaan u baahannahay institution kasta oo waxbarasho, dugsi sare, hoose, dhexe, jaamacad, waa loo baahan yahay. Baahi weyn ayuuna waddanku u qabaa waxbarashada. Sidaas ayaan aaminsannahay haddii aan nahay madaxda jaamacadda Nile. Taasaana ka duulaynaa, waxaana u taagannahay inaan ummadda Soomaaliyeed ee weliba gaar ahaan aan awood u lahayn inay waxbartaan, ay dhaqaale ahaan iskabaan, inaan gacanta qabanno.
Inay macallimiin ajaanib ay la timaado oo ay macallimiintaas u yihiin Kenyaati iyo Ugandais, ay ka dhisi doonaan qaybaha looga baahan yahay gudaha waddanka. Ardada ka qalin jibiday waxaan leeyahay, ama ka qalin jibin doonta, macallimiintaas reer Uganda ama reer Kenya wixii bedele waa idinka. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaad ka reebataan aqoonta ay xambaarsan yihiin, iyadoo jaamacadda Nile idigu tala gashay inay aqoonteeda ka maqnaaday dibadda idiga keento, gudaha idigu keento insha Allahu. Taasna waxaa lagu mahadsan mas-uuliyiinta jaamacadda Nile, ugu weyn yahay Doctor Shaacir, maamulka guud. Siduu u hadlay waa maqlaysa. Insha Allah wuxuu ballan qaaday inuu ardada garab taagnaa doono insha Allah hadii la yidhaahdo, iyada oo jaamacaddu ay leedahay faracyo.
Qaar ka mid ah ardayda oo dhankooda wejiyadooda laga dheehan karay farxadda ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaranka.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka jaamacadda Nile University heerarkooda kala duwan, maamulka sare, maamulka dhexe iyo maamulka hooseba. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha na soo sharfay ee nagu soo sharfay inay nagala soo qayb galaan xafladda qalinbedelashadayada. Waxaan idin leeyahay idinkuna aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, 1001 jeer waad mahadsantihiin. Waxaan halkan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo ardayda qalin bedelanaysa inaan kula dardaarmo hal qodob oo muhiim ah. Arday, marka aad qalin bedelato, macnaheedu ma aha inay waxbarashadii dhammaatay, inay soo xidhantay heerkii daraasada aad waxbaranaysay. Macnaheedu ma aha. Macnaheedu ma aha inaad intaad xafiis fadhiisato aad maamusho oo keliya. Macnaheedu ma aha. Waxaa loo baahan yahay ikhtiraac inaad samaysaan, cilmi baadhis inaad samaysaan, cilmigii aad barateen inaad dib ugu noqoteen oo intii aad kalaaska ku soo qaadateen saddex laabkeed inaad raadisaan oo dib idinku aad u samaysaan self study ayaa loo baahan yahay.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf, oo munaasabadda goobjoog ahaa ayaa hambalyada kadib ardayda la wadaagay in ay sameeyaan shaqo abuur, maadaama xilligan dalka uusan ka jirin wax shaqo ah ama dowladdu aysan sameyn shaqo abuur. Wuxuuna madaxda jaamacadda kula dardaarmay in dhallinyarada loo sameeyo shaqo abuur si aysan u niyad jabin.
Laba arrimood ayaan tala ku jeedinaa: inaad master degree aa raadsataan, dhaqaalaha ku bixinaysa idinka aad shaqaysataan. Qofku waa shaqa abuura loo samayn karaa. Jaamacadaha qaar arday shaqa abuur ay u samaynayaan, shaqa abuurka ama idinka shaqa abuur samaysta. Saa ogtihiin, dowladdeenna hadda jirta Muddadan 40 sano oo Madaxweyne Farmaajo uu joogo ma jirin shaqaale dowladeed la qaatay, keliya shaqaale la tayeynayey. Maxaa yeelay dhaqaalihii dalka wuxuu ku baxayay amniga. Saa darteeda 5000 oo shaqaale oo aanu ku filnayn dalka ayaa ka shaqeeya xafiisyada dowladda. Laakiin marka la kordhinayo waxay u baahan tahay dhaqaale cusub in lasoo kordhiyo. Caalamkan waxay leeyihiin nabadda wax ka qabta, kadib dhaqaale la idin siina. Marka waxaan rabnaa ardayga ku fekeraya mushahar, waxaa kaga fiican inaad noqoto loo shaqeeyo aad noqoto, oo ah in shaqo abuur la sameeyo, aad samaystaan koox wixii la idin bara jaamacadda oo idin caawinaysa, aad kala tashataan, shaqo abuur ku samaystaan.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.